The president. Excuse me, sir. Right now.
Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance ayaa diiday xaflad uu ka qeybgeli lahaa oo macnaha sheegay hay-adan lagu magacaabo Turning Point United States ama Turning Point USA lagu magacaabo ee uu ka geeriyooday saaxiibkii ugu qaalisanaa ee Donald Trump ebid uu yeesho, sidoo kalena mikrofoonka u ahaa ee lagu magacaabay Charlie Kirk, ee hadda ka hor qoorta looga toogan jiray jaamacadda Utah University lagu magacaabo ee gobolka Utah. Diiday JD Vance sababo la xiriiray inuu infamous noqday JD Vance, dadkii ay naceen. Ka qaybgalkii ugu horeeyey ee sanadka gobolka Georgia dadkii ay macnaha ishay ku dhawaaqeen lagu ooriyey in macnaha isheegay genocide uu ka shaqeeyey, macnaha lagu tilmaamay maamulka Donald Trump. Sidoo kale infamous uu noqday sababo la xiriiro ayuu iskaga diiday in uu mar kale uga qayb galo tripkan oo uu ka dhacahayo isu imaadkaas gobolka Iowa. Sidoo kale jaamacadda Iowa ayuu iska diiday ninkan lagu magacaabo JD Vance. Sida aan ognahay, JD Vance waxaa isticmaalay Donald Trump wejigiisa siyaabo kala duwan oo khaldan ayuu isticmaalay. Sidoo kale gobolka taageerada ugu badan uu ka haysto JD Vance haddii uu madaxweyne isku soo sharaxi doono. Sidoo kale inkastoo aysan muuqan criteria iyo sababo la xiriiro, sidoo kale sababaha uu u diiday inuu Iowa tago, asaga oo sidoo kale matalahaya Turning Point USA, hay-adan loo yaqaano Erika Kirk, uu kala qeybgalahayo haweeneydii uu ka geeriyooday ninkii lagu dilay Utah University ee lagu magacaabahay Charlie Kirk ee cunsuriga ahaa, muslimiinta nacbo, siyaabo kala duwan iyo macnaha cunsuriyadda isagii cunsuriyadiisa ay ahayd baarka sare. Marka waxyaabahaasi la ajligo, sidoo kale in uu sidoo kale JD Vance meel kasta oo loo diro uusan kasoo dhalaalin, Donald Trump uu wejigiisa u isticmaalo in micnaha isheegay uu ku weeraro dadka, wax kasta oo micnaha isheegay extremism ah ama xagjirnimo ah uu Donald Trump u isticmaalay ninkan micnaha isheegay. Sidoo kale sidaas si lamid ah uu isdoqomeyn jiray ayaa muuqato hadda inuu kasoo horjeestay. Sidoo kale maadaama doorashadii midtermka ay soo dhawaadeen, doorashooyinkii dhexe, sidaas si lamid ah maadaama sidoo kale doorashadii madaxtinimo ninkani uu micnaha yahay political aspirant ama political candidate ama musharax madaxweyne uu yahay, sida la saadaalinahay xisbiga Republicaanka ah, micnaha ugu jiro dadka micnaha lambarada ugu horeeya, asaga, Marco Rubio iyo wasiirka difaaca Pete Hegseth oo sidoo kale sidaas lamid ah asaga laftirkiisa incompetent ah. Balse JD Vance ayaa waxyaabaha ugu waaweyn ee dhulka la degay ayaa waxaa ah safaradii kala duwanaa, haddii ay noqoto Islamabad, safaradii Iiraan lagula hadlahaya, wadahadaladii inay soo fashilmeen. JD Vance wejigiisa uu isticmaalay Donald Trump uu wejiga ka haleeyey, iyadoo Donald Trump uu tegi karo, maadaama sidoo kale Donald Trump ay tahay waqtigiisii ugu dambeysay madaxtinimada Mareykanka uu noqonahayo, uuna waqtiga kasii dhammaan 2 sano oo u hartayna sidoo kale uusan ku raaxaysan doonin, maadaama sidaan ognahay midtermska iyo qolooyinka dimuqraadiyiinta ay ku guuleysan doonaan doorashooyinka dhexe. Marka JD Vance ayaa waxaa muuqato hadda inuu si toosa uga soo horjeedsaday wax kasta oo Donald Trump uu ka ogolaan jiray, asaga oo sidoo kale ogaaday ninkani inuu political destruction uu ku sameynahayo ama uu burburinahayo siyaasadiisa, sidoo kalena kursiga ugu sareeyo ee dalkan Mareykanka inuu u tartamo dabada laga riixayo ninka lagu magacaabo Marco Rubio oo hadda ah xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka oo close friends ama aad ay iskugu dhow yihiin Donald Trump. Xataa xiliyadii ninkani la mashquuliyey oo waxyaabo aana dagaalada micnaha Iiraan oo la ogyahay inaysan wada hadal waxba u taraynin, Iiraanna aysan joojinaynin programkeeda nuclearka, waxba ay macnaha kasoo baxaynin la ogyahay failure ay yihiin, ayaa ninkani lagu shirqoolay oo loo diray, ayaga oo sidoo kale uusan xataa ka qaybgelin wasiirkii dhannaa ama xogeyihii arrimaha dibadda Marco Rubio oo micnaha nin Republicaanka iyo weliba Donald Trump agtooda qaali ka ah. Sidoo kale ninkani waa uu iska diiday hadda wixii ka dambeeyo inuu u hogaansamo warka kasoo baxayo xafiiska Oval Officeka ee Donald Trump. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka ayaa siyaabo badan micnaha ishaga looga falceliyey. Siyaabo waxaa lagu sheegay qaar ka mid ah inay yihiin security purpose, ayada oo sidoo kale arrintani micnaha isheegay maadaama Donald Trump la isku dayay in la assassinate gareeyo ama la shirqo gudaha hotelka Hilton habeenkii soo dhaweynahayay presska Mareykanka, White House Correspondents xafladii lagu magacaabay, maadaama sidaan ognahay labadoodaba lala cararay. Sababaha la xiriiro ayaa ah in micnaha markii ugu dambeysay heckling lagu sameeyey oo lagu qayliyey.
Oo sidoo kale xafladda ay kusoo dhex dhuunteen, sida ay qolooyinka sheegahayaan, ama ay soo Falastiiniyiin ah oo ku dhawaaqahayo caruur baa dishay, Falastiiniyiin baa xasuuqday. Xafladii ama qabanqaabadii ugu horeysay ee gobolka Georgia uu uga qayb galay, sidoo kale waxaa la sheegay 25% wax ka yar inay goobta usoo xaadireen. Intaasna ay sidoo kale ahaayeen qolooyin Republican ah oo caraysan oo asaga ugu talagalay inay bartaasi ku foodeeyaan, xitaa Falastiin aysan ahayn ama Falastiin aysan kasoo jeedin ama protesters aysan ahayn iyo weliba banaanbaxayaal ka banaanbaxaya waxyaabaha nooca, balse ay yihiin Republican la mid ah Alex Jones, Megyn Kelly, Candace Owens, Marjorie Taylor Greene iyo qof kasta oo Republican ama conservative cunsuri ah oo horey Donald Trump u taageeri jiray iyo weliba xisbiga Republicaanka ah ee hadda kasoo horjeedsaday ayay ahaayeen. Xitaa 25-tii% ee bartaasi iskugu imaaday, hoolkana waxaa la sheegay inuu faaruq ahaa. Marka ninkani waxyaabaha uu aadka uga cabsi qabo ayaa ah in influencekan uu sii kordho, iyadoo hadda lasoo sheegahay 40% wax ka badan inuu dhulka sii aadahayo marba marka ka dambeyso, isbuuc isbuuc ka dambeyso, ninkan lagu magacaabo JD Vance. Taasina ay impact ama caqabad weyn ay ku noqonayso musharaxnimadiisa uu rabo inuu isku soo sharaxo madaxweynaha Mareykanka. Xitaa in uu shaaciyo ay ku adkaanayso, maadaama taageerihiisii oo dhan ay sidan ula dhaqmahayaan. Marka xafladii ugu dambeysay ee uu ka qayb galay ee Turning Point sidan ayay wax u dhaceen.
The president. Excuse me, sir. Right now, you see more humanitarian aid coming into Gaza than it has any time in the past 5 years. So if you want, sir, to complain about what happened in Gaza, why don't you complain about Joe Biden and the last administration? Was God on the side of the American?
Sida arkaysaan, waa lagu buuqahayaa, buuqa lagu furaa ninkani. Macnaha isheega taasi waxay ku tusaysaa. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay kulligood yihiin wada Republican ama xisbigii Republicaanka ay kasoo horjeedsadeen, maadaama sidaa ognahay ajendayaasha hortabinta leh ee Mareykanka qolooyinkan Republicaanka ama Donald Trump iyo JD Vance. Xitaa waxyaabaha uu Donald Trump kusoo raacay ayaa waxaa la sheegaa in ay yihiin, maadaama uu Donald Trump kusoo ololeeyey antiwar agenda ama Mareykanka inuusan wax dagaal dibadda ah uusan qaadi doonin inta u hartay madaxtinimada, iyo weliba Republicaanka xisbigaas, iyo in macnaha ay sheegay sidoo kale sababaha ay qolooyinkan macnaha Donald Trump taageeri jiray iyo weliba xildhibaano badan ay isku casileen, wasiire xilka ooga tageen, mucaarad fara badan uu hadda u yeeshay, weliba xilligan crucialka oo uu u baahan yahay garab istaag oo qolooyinkan Dimuqraadiyiinta weerar ay yihiin. Waxaa kasoo horjeedsa Republicaankii abid ugu faraha badnaa ee madaxweyne sitting president ah oo ayaga matalahaya xisbigooda kasoo horjeedsado ayaa sanadkan sidoo kale dhacday. Sababahana waxaa weeye in Donald Trump waxyaabaha ugu waaweyn oo lagu haysta ay tahay been inuu ka sheegay ajandihii uu kusoo ololeeyey oo uusan ku dhaqmin, oo ahaa inuu antiwar noqonahay. Marka JD Vance ayaa hadda seefta galka kala baxay. Saacadihii lasoo dhaafay Donald Trump amarada uu siiyo waa uu iska diidahay. Sidoo kale facekiisa ama wejigiisa kama uusan soo muuqanin miidiyaha ama wax jawaabo ah kama uusan bixin, balse si silent ah ayay hadda wax u socdaan. Si micnaha isheegay ay ku kala bixi lahaayeen ama ay isku dirir lahaayeen ayaa sidoo kale uu ka shaqeynaya, ama ay ku kala bixi lahaayeen, si ninkani looga iimaan bixin oo ololihiisa doorashadana uu bilowdo, aysan sidoo kale u galaafanin. Hadda already wayba galaafatayba dhibaatooyinka Donald Trump uu ka geystay Bariga Dhexe, sidoo kale gudaha Mareykanka, gas priceska oo cirka marahayo, wax walba oo sarada u kacay iyo dhibaatooyin waaweyn oo Mareykanka uu wajahayo, Donald Trump uu lugaha kula jiro, ayuu rabaa in micnaha ajendayaashiisa ololaha doorashada uu kusoo geli rabo in uu bal inta ka hartay, caano daatayba waa la dabaqabashay leeyihiin baa la dhahaaye, inuu isdaba qabto ayuu sidoo kale isku dayahayaa JD Vance. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, muuqaalka like noo saar, la wadaag saaxiibada. Sidoo kale haddaa nagu cusub tahay, nagu support garee inaad channelka subscribe saarto. Waana mahadsantahay.